إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، اليوم نتكلم عن صدقة الفدر. Waxaan ka hadlaynaa sadaqatu lfidriga. Sadaqatu lfidri waa sakaat alfidri alatii tajib bilfidri min Ramadaan. Sakaatu fidriga waa sadaqatu lfidri la yidhaahdo waajibtay, waxay waajibaysaa marka soonka la furo. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam sakaata alfidri saac min tamri wa saac aw saac min shaciir. Waxaa rasuulku waajibiyey sakaatulfidriga hal saac la bixiyo, shaciirka iyo timirta, raashinka firiga ah ee xubuubka iyo timirta. Cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Waxaa addoonka waxaa ka bixinaya weligiisa, addoommo ma hayna inagu maanta. Qofka xortaa baa lagu leeyay, labka iyo dhadigaba waa laga bixinayaa, midka yar iyo midka weyn waa isku wada mid. Bukhariyo Muslim si ay soo saareen, kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Haddaba sakaatulfidriga mar hadday waajib tahay, maxaa loo bixiyaa? Xikmatuhaa waxaa laga warinaya Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sakaat alfidri buu waajibiyey duhratan lisaa'im min allagwi warafath. Waxaa loo waajibiyey qofka sooman, soonkiisa waxaa ku dhacaya waxyaaba laqwi ah oon qalbiga ka soo go'in, oo ficil iyo camal oo aan fiicnayn, yacni aadaabta ka mid ahayn, laakiin qalbiga oo aanu guntin, iyo rafadka oo fuxshi baa qofka ku dhacaya isagoo sooman. Marka qofkii soomanaa waxaa looga dahirayaa waxyaabaha uu ku dhacay. Waducmatan lilmasaakiin, dacaam iyo cunto iyo quudna waxay u noqonaysaa masaakiinta maalinta ciidda inaanay u baahanin inay bini-aadanka kale gacanta hoos hoorsadaan. Man adaaha qabla asalaati fahiya sakaatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqa min asadaqaat. Abu Daawuud, Ibn Maaji wariyeen, irwaagana ugu takhriijiy Albani. Qofku hadduu salaada ciidda ka hor bixiyo, waa sakadii la doonayey ee shuruudaheedii oofsatay oo maqbuul Ilaahay agtiisa inay noqoto loo rajaynayo. Haddii laakiin ay daba marto cudurdaar la'aan, salaada ciidda lagama aqbalayo sakaatulfidriye, sadaqooyinka caadigaa bay ku biiraysaa. Qofka cudurdaar waxaa u noqon karaa isagoon ciiddii markaa ogeyn oo subaxdii markuu soo toosay baa lagu yidhi waa ciid, Ramadaan baanu filayay, kamana gaadhsiin karo. Ama safar meel cidlaa buu marayaa, ciiddii baa ugu bilatay, raashinkii ma hayo, miskiinkii ma hayo, labada mid baanu hayn ama labadaba ma hayo. Waqtiguu gaadho oo haleelo ayuu kaasi bixinaya, cudurdaar la'aan laga aqbali maayo haddii kale. Calaa man tajib, yay waajib ku noqonaysaa sakaatulfidrigu? Horta waxaa laga rabaa qofka sakaatulfidriga waajib ku noqonaysa shuruudihiisi la helo. Waa inuu noqdo almuslim alxor idaa malaka siyaadatan calaa quuti wa quuti ciyaali yowman waleyla. Waa inuu yahay qof muslima oo xor ah, lianna addoonka isaga waajib kuma ahay, sayidkiisay waajib ku tahay. Waa inuu yahay qof muslim oo xor ah, hadduu heli karo wax ka badan waxa uu maalinta iyo habeenka isaga iyo reerkiisu ay quudanayaan. Waxa habeenkiiyo maalinta reerkiisu quudanayaan wixii ka badan sakaatulfidri buu u bixinayaa, hadday kamisho intii laga rabay iyo hadday ka yaraatoba. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, isaga qadari mustadaaca ayuu bixinayaa. Axaadiis baana ku soo aroortay macnaha tilmaamaysa.
Waxaana xadiidkaa rasuulku leeyahy: man sa'ala wacindahu maa yughaniih fainamaa yastakthiru min annaar. Qofka dadka wax weydiista isagoo heli kara wax qani ka dhigi kara, waxa uu urursanayaa wax kale maahee naar. Mar hadduu qofku heli karo wuxuu ku maarmo, uu ku kaaftoomo, dadka uu wax weydiistaa waxa uu ka ururinayaa waa naar. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wamaa yuqaniih? Qaala: maa yuqadiihi aw yucashiihi. Tarkiib tarhiib buu Albaani ku takhriijiyey xadiidkan. Nabigaa la weydiiyey: maxaa qofka kaafii karaa? Wuxuu uhi: habeenkii cashada iyo qadada iyo cashada, alqadaa walcashaa bas. Hadduu qada iyo casho haysto waa qani. Wixii dheer buu bixinayaa markaa. Maa zaada can dalik wuxuu ka bixinayaa sakaatulfidrigii. Haddaba sakaatulfidrigan ma waajib bay ku tahay mas-uulka, mas-uul usra, mise waxa weeyaan calaa waaxid bixidatihi, qof kasta keligii baa laga rabaa? Maya, waxaa mas-uul ka ah reerka, qoyska, qofka masaariifta bixiya, kaasaa bixinaya. Cabdillaahi bni Cumar baa sheegay: farada rasuul lahi sakaata alfidri ayuu rasuulku waajibiyey can alsagiiri waalkabiiri, ka yar iyo ka weynba ayaa laga bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, addoonka iyo ka markaasi xortaba, oo miman tamuunuun, ciddaad quudisaan ka mid a. Miman tamuunuun macnaha waxa weeyaan qofku cidda uu masaariiftiisa, kaalahli waalawlaadi yani waalkhadam, waxaasoo kale, markaa shaqaalaha, caruurta, gabadha, dadkaasi ayuu ka bixinayaa ninku. Culimada qaar baa odhanaya qof kasta, nin iyo gabadh iyo saqiir iyo kabiirba, gaar bay waajib ku tahay. Lakin dee xadiis saxiixa mar haddii la hayo, xadiiska saxiixa loo daliishanaya. Hal yajuusu ikhraaju lqiima? Lacag miyaa lagu bixin karaa? Laa, ikhraaju qiimati alfitri laa yajuus. In qiimo lagu bixiyo lacag ah ma banaano, lianna kama sugnaa, lam yahbut can nabiyi sal sl walaa can saxaaba. Nebi Maxamedna ma sheegin, saxaabada kama sugnaa. Midda kale, rasuulku waxa uu ku waajibiyey raashinkan la bixinaya nooc kasta oo quutulqaalibka ka mid ah oo beledka yaalla. Raashinka beledka yaallana waxa weeyaan waa anwaac, qiimatuhu mutafaawita, qiimadiisuna way kala tagsantahay. Haddii lacag la bixin karayo, mid kaliyuu rasuulku cayimi lahaa, odhan lahaa ama raashinka iyo wixii gooya. Marka raashimo badan oo kala sarreeyo, kala qiimaa, ayuu rasuulku yidhi mid kasta oo raashinkaa ka mid a ayaa sakaatulfitriga lagu bixin karaa. Alqadru huwa saac, saac nabowi. Kaana saac nabowi mikyaal wasnu kiloweyn oo 40 gram, 2 kilo iyo 40 gram ba. Saacu nabowi wuxuu ahaa marka arbacata amdaad, yani kafka caadiga ninka labada markuu isu geeyey, markii tix raac lagu sameeyeyna bitaxdiid wuxuu noqday waa kiilo 1 iyo markaa 40 gram, 2 kiilo iyo 40 gram. Ha 2 galaan baa kaaga filan. Galaa cilmi walaas ma garanaysa, 2 galaan iyo wafa weeye. Marka qofkii maxaa laga bixinayaa? 2 galaan. Rawaa Abi Saciid Alkhudri: kuna nukhrij zakaat alfidri saacan min dacaam aw saac min shaciirin aw saac min tamrin aw saac min aqid aw saac min sabiib. Sabankii rasuulka raashinkaan bixin jirnay, dacaam macnaha uu caam yahay, haddana uu khasisay. Saac baanu bixin jirnay. Saacaasi muxuu ahaa? Waxa uu ahaa kow heer shaciir, waa heer, waxa uu ahaa timir, waxa uu ahaa caanahan xoolaha la fadhiisiiyey oo la qalajiyey, waxa uu ahaa zabiib, canabka oo engegay, canabka oo engegay, kaasaan ku bixin jirnay. Raashimadaasoo dhan baan markaa ku bixin jirnay. Da waxa weeyaan markaasi saaci waa 2 kiilo iyo 40-ka garaam baa qof kasta laga bixinaya, qof kasta laga bixinaya. Inkastoo qofku markaasi uu kaga dhegi karo su-aashiisa, waxaynu dhaweynaynaa axkaamta inta looga baahan yahay qofka. Zaman markaa ikhraaj wuxuu noqonayaa waqtu markaasi jawaas iyo waqtu lwujuub iyo waqtu lfadiila. Marka hore waqtiga jawaaska la bixin kara waxa weeyaan qabla fitri ama qabla yowm alciid biyowmin aw yowmeyn, laba cisho ka hor. Xadiidka Bukhaariga ku soo aroray: kaana Cabdillaahi bni Cumar yucdiha aladiina yaqbaluunaha Wa kaanuu yucdawna qabla alfidri biyowmin aw yowmeyn. Waxa uu bixin jiray sakaatulfidrigiisa, ragga ururinayuu u dhiibi jiray, waxay loo dhiibi jiray qaadi jireen maalinta ciidda maalin ka hor iyo labo. Riwaayad kalena markaasi ay warinayaan Bayhaqi iyo marka ay warinayaan, maxaan ku dhaha, Daaraqudni, isaguna inuu shaqaalaha u dhiibi jiray oo uu maalin iyo laba ciidda ka horraysiin jiray ayaa markaasi ay sheegtay. Marka maalintaasi maanta waa 27, berrina waa 28, 29-ka iyo 30-kay bilaabmaysaa. Habeenka 29aad iyo habeenka 30aad sakaatulfidriga ugu horeyn ayaa la bixinayaa, wax ka dambeeya ka horeynaya ma jiro. Amaa laylat lfidri aw sabiixatiha, culimmadu calaa ikhtilaaf, yani markaasi min culamaa waxay leeyihin waxay waajibaysaa gobolku markuu dhaco. Qolana waxay leeyihin soonka marka la furo waa subaxa, subaxay waajibaysaa. Sabiixatu markaasi fidri oo awli yowm shawaal ah waajib bay noqonaysaa, fardi ah. Marka waqtiga ugu fadli badanna qabla salaati alciid, intaan dadku u bixin. Farada rasuul lahi sakaata alfidri aw sadaqata alfidri qabla khuruuji innaas ila salaat, sida Bukhaari Muslim ay soo saareen, Cabdillahi bin Cumar warinayo, dadku intaanay salaada u bixin ayaa rasuulku amray in la bixiyo. Marka hadduu qofku ka dambaysiiyo, waa nagay sheegnay markay ansaxayso. Yaa la siinayaa? Almasaakiin faqat. Sideedii noocee sakaatulmaalka maaha, lianna sakadan waa sakaatulbadan. Maadaama ay sakaatulbadan tahay, waxa weeyaan markaa meelihii kafaarooyinka lagu bixin jiray had iyo goor hore markaasi kafaarada waxaa la siiyaa man yaakuduha lixaajatihi, qofka baahi u qaadanaya. Markaa taasay la xukun tahay. Sakaatulmaal ayaa sideedda qaybood Qur-aanka lagu sheegay loo qaybiyaa. Ama sakaata badanka lagu leeyahay masaakiinta iyo fuqaradunba iskale, waa ducmatan lilmasaakiin, rasuulku uu xadiiska ku sheegay weeyaan, ciddaas ayaa la siinayaa. Marka waxa laga rabaa qofkii inuu siiyo dadkan dee saboolka ay la sheegay, ama qaraabadu awlaa, qaraabatuhu awlaa. Day u joogsato qaraabadiisoo baahan iyo cid kale waxaa awleysan qaraabadiisa. Qaraabadu waxay ka bilaabmaysaa xataa aabbaha iyo hooyada iyo walaalka. Haddaanu dadkan baahidooda dabooli karin, masaariiftii hadday isaga waajib ku tahay, qadarkii waajibkana aanu ku bedelayn oo aanu ku awdayn, waa uu siin karaa oo way u bannaantay, oo waxa weeyaan sadaqo iyo silo labadiiba way noqonaysaa. Axaqna qariibka ayaa weliba sii ah, laakiin bishardi waajib qofka saaran iyo taklifadu waa inaanu ku ridin ee baahi kaloo dheeraada oo ay leeyihiin iskaga dabarayaan. Haddii dad gurigiiba kula jooga ayaad siin kartaa, masaariiftoodii waad bixinaysa, baahidoodana ma koobi kartid, awoodna uma lihid say isaga bixiyaan. Sakaatulfidriga waad siinaysaa, jaarku jiirkiisuu siinaya, qariibku qariibkiisuu siinaya. Laakiin caadaad jirta iska Soomaaliyahoo reerahan markaa iska aqniyada ahaa baa odhanaya fidrigaan idiin keenaynaa, annaguna waan idiin keenaynaa. Inay iyagu dhexdooda isku celceliyaan baa la diiday. Iyagoo masaakiintii meelahan taagtaagan yihiin dhexdooda yaanay isku celcelinaynin, waa inay ciddii xaqa u lahayd la gaadhsiiyo sakaatulfidriga. Waxa weeyaan marka arrintaasi waa fariido ayaamaha soo socda waxyaabaha inagu waajibaya ka mid ah axkaam ciid. Insha Allah waqti kale ayaan ka hadli doonaa. Maanta waxaynu ku daynaynaa fariidadan, laakiin qofka isaga baahi u qaba markaa halka isaga baahidiisu tahay uu sheegan karaa, waan uga jawaabaynaa. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Hay. Caana booraha qasacdaysan ma lagu bixin karaa? Miyay aqad yihiin? Aqid annagu ma garanayno wax laga sameeyo kuwa aqidka xooluha, xoolo adhiga iyo markaasi xoolihii laga lisay, xooliha bini-aadamku dhaqdo ayuu ahaa. Marka inay kuwii yihiin annagu ma garanayno, inayna ahayna waa laga yaabaa. Marka ma lagu bixinayo caana boodhaha maadaama aanan garanayn maadada ay ka soo jeedaan. Jariinka waa jariinka waaligii. Qof kasta oo nool, ama ha waalaado ama ha yaraado, xataa ka uurka ku jira in laga bixiya waa sunne, ma waajib aha, laakiinse Cusmaan bin Cafaan ku bixin jiray. Ya sakaatulfidriga ma la rari karaa? Sakaatulfidriga haddii beledka dadkii joogay baahnaa aan la kaafiin lama rari karo. Sakaatulfidriga dadkii baahnaa beledka lagama rari karo, laakiin haddaad u jeedo qofku masel qariibkiisii oo baahan oo tuulo kala jooga, ma u diri karaa? Haa, Laakiin waxaa laga rabaa hadduu dirayo waktigii la guddoomayey waa inaanad kana hor dhicin kana dib dhicin, ama waa inuu qofkaad la hadasho wakiil samaysto aada ugu dhiibto, ama waa inay waktigii munaasibka ha gaadho. Taasubaad hubinaysaa. Isaga waa inay idankiisa ku timaado cidda u guddoomaysa. Hadduu ku idhaha hebel igu dhiib, waa okay, taasay sax ku noqonaysaa. 2 galaan iska dhe, 40 garaam waxaan garanaysaan waa wax yare. 2 galaan iska dhe, qofkii garanayaana waa wax yar. Ya garaamisku dee waa waqiyado, maaha xataa rubcna ma gaadho. Garaamiskan labada kiilo la socda. Eeg masel, wuxun baad raacinaysaa adiga sakaatulfidriga taxdiidkii loo xadeeyey laga nusqaamiye ma banaana, laakiin inaad wax siyaado iskaga darto oo sunno ah way kuu bannaantay. Ama rubuc raaci ama nus waxaad raaci.
Shan dhegle bay bixiyaan oo inta sare laga jaro oo intii dhowrka aan ahayn.
Shan dhegley oo inta dhowrka aan lahayn waan filaya inay 2 galaan noqonayso.
Saas ayaa loo
2 galaan inay noqonayso waan filaya. Waa dhegleydaa shanaad baa ayaa wafaynaysa. Ayo, billahi tawfiiq.